Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa waxay soo bandhigtay warbixin dheer oo ku saabsan xaaladda cudurka oof-wareenka oo inta badan ku dhaca carruurta da-doodu ka hooseyso marxaladda qaangaarka, iyadoo ay wasaaradda caafimaadka sheegtay in saacad kasta ay u dhintaan cudurkaasi laba caruur ah, halka ay sheegtay in cudurka caabuqa keenaa uu lagu daweyn karo in ka yar nus dollar. Waxaana kulankaani ay wasaaradda warbixinta kusoo bandhigaysay goobjoog ka ahaa madaxda sarsare ee wasaaradda caafimaadka Puntland, hay'adaha ka taageera horumarinta caafimaadka iyo bahda caafimaadka. Wasiirka caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cismaan Cuuke waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay ku dadaaleyso sidii loo heli lahaa caafimaad aasaasi ah oo dhammaystiran.
Waxay ku qorshaysan yihiin programyada la yidhaha caafimaadka asaasiga, waxay ku qorshaysan yihiin 3da sano ilaa 4ta sano oo soo socda. 3 sano, 4 sano horena waa naga dhammaadeen. Basic wuxuu saldhigu yahay caafimaadka asaasiga marka leeyahay primary care waxa la yidhaahdo waa hooyada iyo dhallaanka buu ku salaysan yahay. Macnaheedu waxaa weeye xarun kasta oo jirta maanta Puntland, haddii ay noo musaab haddaan dhaqaale darro noo musaabixin, in ay ka jirto facilityga hooyada iyo ilmihii wixii waxa ugu horreeya wax lagaga qaban lahaa. Wixii markaa ka dambeeya halkaa wax lagaga qaban karin waxaa loo soo gudbinaya isbitaalada waaweyn, laakiin in meeshooda wax lagaga qabto weeyaan.
Sarkaal ka tirsan hay'adda Save Children oo goobjoog ahaa ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dhaqaalo badan u heli karin ciribtirka cudurkani, islamarkaana ay ka taageeri doonaan.
Marka looma heli karo ilmo kasta oo Soomaaliya haddeer xaaladda aynu ku jirno. Waa ogtahay dowladda Soomaaliya iyo Puntland midna awood uma le dhaqaalo ay mataqaanaa ay ku kafeegarayso inay xanuunkaa 100% ilmo kasta half dollar ay u hesho oo xanuunkaa keliya ku aadan. Marka resourcega yaroo caalamka bay qayb ka tahay. Annaguna waxaan hadda u yeeraynaa waxaa weeye inay isku donorska ama qolyaha deeqyaha bixiya, international organizationska, UN-ka, wasaaradaha caafimaadka, in yacni la midoobo, awoodda la mideeyo si mataqaanaa loo yareeyo khatarta xanuunka oo fureenka la yidhaahdo.
Maxamed Siciid Yuusuf, Ariel TV, Garowe.